War ka soo baxay ciidamada difaaca dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in gacanta ay ku dhigeen 30 fuusto oo shidaal ah ka oo laga keenay Soomaaliya. Ciidamadu waxa ay sheegeen in shidaalkani ay ku qabteen aagga gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka, waxayna tilmaameen in shidaalkani laga keenay dhinaca Jubbaland. Ciidamada difaaca ayaa war qoraal ah ay soo dhigeen boggooda Facebook waxa ay ku caddeeyeen in ay qabteen gaari siday shidaalkaasi oo 49 kilomitir u jiray halka uu rabay in uu geeyo, waxaana gacanta ku dhigay ciidamo Etoobiyaan ah kuwa oo howlgal ku jiray. Taliya ku-xigeenka ciidanka howlgalka ku jira ayaa sheegay in shidaalka sabab oo u noqon karay sicir bararka ka jira gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kaleetana ma jiro wax wara oo kasoo baxay maamulka Jubbaland oo ku aadan shidaalkani ciidanka dalka Itoobiya ay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana laga keenay deegaana ka tirsan maamulka Jubbaland. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhex jiray xurguf siyaasadeed oo ku aadan dhinaca badda, kadib markii Itoobiya heshiis aan sharci ahaynin ee la saxiixatay maamulka Somaliland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.